Hay'adda Camuud Foundation oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala guud ahaan Geeska Afrika iyo geyiga Soomaalida ayaa deeq raashina u qaybisay deegaanada ka tirsan Xalimaale iyo Fiqi Aadan, kuwaasi oo ka mid ahaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ay saameeyeen abaaro ba'an oo ku habsaday. Waxaana deeqdani ay maanta gaadhsiiyeen hay'adda Camuud Foundation ka warbixiyey guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Mudane Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana uu ka waramay deeqdani.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inaan joogo Fiqi Aadan anigoo ka socda hay'adda Camuud Foundation, taas oo ah brograamkii Ramadaanta inaan u dooranay in Fiqi Aadan oo runtii abaar ay ku dhacday goor dhoweyd, kastoo hadda ay qoyaanba jiro, laakiin waxaanu u dooranay in dadkan halkan jooga runtii loo soo gurmado. Waxaan isleeyahay waxaanu u keennay maaha wax ku filan, laakiin waxay u tahay baaq bulshada in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kolba dhacayso dad muxuu ahaa dhibaata ku dhacayso iyo dad liita iyo dad wanaagsan oo awood u leh in ay dadkooga caawiyaan. Dadkaas baan u baaqaynaa, waxaan u baaqaynaa xukuumadda, waxaan u baaqaynaa hay'adaha samafalka. Waxaan leenahay lala soo gaadho runtii wixii awood ah ee la soo gaadhsiin karo. Goobtan aan joogno waxa weeye dhagaxii madoobaa oo noqonaya eriyada Xaliimaale. Goobtaan joognaa waxa weeye kala baydhkii Jiif iyo Dhoobo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation oo deeqdan raashinka ah soo gudbisay kuna soo deeqday walaalaha degan dhagaxa madow, muxuu ahaa Xalimaale area. Walaalahaasaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdani maanta loo keenay dadweynihii ku sugnaa deegaanadaasi kala duwan ee loo qaybinayay raashinkaasi.
Ilaahay baa mahad. Intaa Ilaahay noogu soo dhiibayna way sii mahadsantahay iyaduna. Dee waqti kulul baa ku jira, abaaraha nagu soo badnaa.
Ilaahay baa mahadle, waxaase mahadsan inta raashinka noo
Qoladan Allaha gargaaraan idhaa.
Waa niga guddoonnay waxaad noo keentay. Ilaahayna haynagu garab galo, annagana noo shafeeye. Waa nii ducaynay inagana wixii keenayna waa nu ducay, annaguna waa iska farsamaysanaynaa Ilaahay hadduu yidhi.
Maalintaanu joogno ee Rabadaana een soomanahay een haraadanahay ee cadeedu xoog inoogu kulushahay, 100% baad salaamantii.
Waqtigaa aan joogno dadkana soo xasuustay ee Ilaahay wax noogu soo dhiibay ee iyaguna noo keenay, horta 100% baan ugu mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda Camuud Foundation ayaa noqotay hay'addii ugu horreysay ee ka jawaabta in ay gaadhsiiso deeqa raashina deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ay saameeyeen abaaraha ka jira. Waxaana xusid mudan in dadkani ay yihiin kuwo weli sugaya deeqo lala soo gaadho, iyada oo waqti xaadirkani aynu ku jirno bisha barakaysan ee Rabadaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.